Maxkamadda Madaniga Gobolka Hiiraan ayaa maanta muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Beledweyne waxay ugu wareejisay dhul in muddo ah muran uu ka taagnaa, islamarkaana sifo sharci darraa looga haystay. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadam.
Maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan ayaa muddo 2 bilood ka hor waxa ay xukuntay dhul uu lahaa Allah u naxariistay Cusmaan Xasan Cabdulle, balse caruurtii uu ka geeriyooday si qasaba lagu haystay. Dhulkan ayaa ku yaala agagaarka buundada Nuur Xawaad, waxaana goobjoog ka ahaa wareejinta dhulkan lana wakiishay Xaawo Yaasiin Cabdulle. Ugu horreyn waxaa ka hadashay Xaawo Yaasiin Cabdulle, waxaana ay ugu mahadcelisay maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan sida maanta ay ugu wareejisay dhulkan.
Anigoo ah Xaawo Yaasiin Cabdulle, walaalkay xoolihiisa oo dhexaltooyada ahay oon anigu intaa dacwada iyo la daba taagnaay ninka igu haysta dhulkanaga, maxkamadda sharafta leh waa naloo xukmiyey. Haddana waxaan ka shaqaysanaynaa gurigeennii oo noo xalaala. Waxaa waaye 72-dii la cabiray. Haddana waqti xaadirka intaasaad bini aadan ugu daba taagnaay. Haddana waa maxkamadduna waa ku sharafsan tahay. Ma haddaan u celinaynaa Ilaahay mahadiis, booskeennii noo soo dhacay. Haddeertaanaan maxaa ragtahay shaqo ka bilaabanaynaa. Waa intaasoo maxkamadduna sharafta lena ha ogaato, danweynahana ha ogaadaano.
Gudoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Taakooy ayaa isna waxa uu ka hadlay dhulkan maanta ay ku wareejiyeen Xaawo Yaasiin Cabdulle oo wakiil ugu ah caruurtii uu ka geeriyooday Cusmaan Xasan Cabdulle.
Maanta waxaan joognaa magaalada Beledweyne, xaafadda Xaawataaka, laanta Nuur Xawaad, agaarka buunda koobaad. Waxaan ku sugannahay dhul dhaxaltooye ah in muddo ah dacwadeeda aan ay taallay maxkamadda gobolka Hiiraan. Dhulkan waxaa isku dacweysanayay wakiilu dacwe Xaawo Yaasiin Cabdulle oo wakiil ka ahayd dhul dhaxaltooye ah oo walaalkeed ka dhintay, ilmo agoona ay leeyihiin, wakiil ay ka ahayd ayay dacwadeeda socotay in muddo ah. Marxuumka dhexaltooyada ilmaha iska lehna waa reer Cismaan Xasan Cabdulle. Dhulkaas dhexaltooye waayo. Maxkamaddu dacwad dheer kadib waxay sugtay oo milkiyadda u sugtay inuu dhulkan yahay dhul dhexaltooye ah, lahaayeenna reer Cismaan Xasan Cabdulle, wakiilna ka ahayd Xaawo Yaasiin Cabdulle oo walaalkeed ah. Maanta ayaan taagannahay dhulkaanon racfaan laga qaadanin ayay maxkamadda gobolka waxay soo saartay fulin dhulkan loogu wareejinaya dhaxaltooyada reer Cismaan Xasan Cabdulle loogu wareejinayo maanta. Alxamdulilaahi, si wanaagsan ayaan ku wareejinay. Qof kastoo muwaatinahna waxaan u sheegaynaa in dhulkiisa aan xaqdarro lagu haysan karin. Muwaadinkii laga xukumayna waxaan leenahay iimaanka Ilaah ku geliyo, iimaanka Ilaah ku geliyo. Dhulkan sharciyadiisa halkaas ayuu maray. Bulshada reer Beledweyne guud ahaan inay ogaataan rabnaa, ay la socoto. Taliyaha saldhigga ilaamaha amnigana warqaddaas waa siinay, insha Allahu tacaala, in dhulkan milkiyaddaas ay yeeshaan dhaxaltooyada reer Cismaan Cabdulle ay Xaawo Yaasiin wakiil ka ahayd oon ku wareejinnay. Maanta wixii ka dambeeyo, insha Allah, tasarufka dhulkan milkiyaddiisa waxay u sugnaanaysaa ilmaha agoontaha. Dhulka dhexaltooyada iyaga ayaa ku tasarufaya. Ciddii laga xukumina ma ag imaan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walbana sharciga ayaa hagaya. Dadku waxaa la rabaa inay qancaan, ay sharciga iyo cadaaladda ku qancaan, kuna kalsoonaadaan. Inqiyaad baa loo baahan yahay, hoggaansan sharciga in loo hoggaansamo. Marka insha Allahu tacaala wanaaggaasi ku dhammaatay. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.